Marka wax allaalayaala sangaruuri, idinku horta waxaa ka hadli kartaanba ma jirto. Sangaruuri fooqal sangaruuri waxa weeyaan Dhulbaantoo idinkuna iska mudaharaada. Warsangelina waa Somalilander, waa ka halkaa jooga ilaa Baran, waa kuwa xeebihii doonyihii jooga. Dee waad iska mudaharaadi kartaa jiirow. Reer Shaxaaqna adeer waa Maraykanka Soomaaliniyo United States.
Waa mahadsantahay. Niyow horta Hawiyahan aad maagaysid iyo Ciisahan aad caayaysid waa kuwii dadka kaa dhigay oo weliba irirka kuu sameeyey. Maradaadii inaad ku xaartad maantana waa iska caadi. Ta kale jirta waxa weeye, dad Maraykan tahay Faysal baa soo diisan lahayd iyo garka yogalka iyo Cali Wasaaye iyo masaakiintan iyo dhooban jeelka cusub ee weliba waxaa ku jeel habar maxbuus aan u bixiyey. Haddana anaa kuu sheegayo, wallaahi bilaahi talaahi, dagaalka ugu weynaa baa soo wadaa oo weliba gobolka Sanaaga.
Yo horta halkaana aan kaa qanciye, Ilaahay baan ku dhaartee.
Ninkaadi oo gobolka Sanaaga.
Heedhe, horta waalidaa dee dadka been ugu sheegaysaane orodoo maxaabiistaada Mandheeriya Hargeysa ku xidhan soo.
Yar ninkaadi Okay, way kaadi kaadi cabaadine 300 iyo something baan ka hayaa. Haddana dagaalka Sanaag, maadaama qarirado aa iska soo qoratay, waa soo afjaraynaa. Weliba idinkaa dagaalka noo fududeeyeyba, annaga sanadadanba dagaal umaanu soconba, laakiin hadda howlgal ka dhana ah.
Tanaag waad isku kaaji doontaa une.
Dhinaca Sanaag Ay ikaadi.
Sidaadii baad isku kaajiye.
Mud yara gal dee, dumar baa tihiin, hadal ma sugi hadal ma sugi kartaan moogta.
Waa habar jecel oo kabihii ka soo cararay oo fulaya weeye, waa fulay. Ma ninkaasaa dagaal xajin kara? Ilahay baa ku dhalay dooda hadalka xamil.
Wallahi hadda
Eedda xafaayad doonan.
waa kusoo dhigi
Adna futadaa ku qoyana galmuudka khaniisiyo khaniis.
Hooyadaadii sharmutada
Waa kaa iska tuura, iska tuura.
War naga tuur waxa midgaanka futadaa saliid u marsan tahay saacadda.
Maya, waa dhaqankii, waa dhaqankooda weeye.
Midgaanka midgaanku Noocaa weeye, waa habar jecla xun oo gar adag lagu abaahiyey weeye. Midgaan midgaan dhalay. Dadka Isaaqa nasabkaa ma aha moogta, nimankan madaxa bur kaga dhacay.
Waa kii aan meherinay weeye, waa kuwii aan meherinay.
Faysal Cabdi Bootaanba hadday maqlaan way waalanayaan moogta. Hadda waa kelmadii Faysal buu wareeray, xafaayadii wuxuu kala garan waayey Faysal.
Waa kuwii aan meherinay.
Dhashoo dhan baa sidaa ayay naadeen iyo Oromaa dhashay maha dadka.
Qaati 2023 nin yidhi hallay guursado, habar jeclaa lagu hayaa calaamaha la kaafiya. Isaaqay baa dhaceebaysay muudka naga galnay.
Subxaan Allah.
Dagaal khataraa soo wajahan. Nimankii laandheeraha ahaa ee qalasyada ahaa ee waxbartay xaggay ka wareegeen, xaggay tageen. Laba gantaaloo waaweyn baa reerkii kusoo wajahan. Markaasuu rabaa inuu annaga hadda niika naga iibiyo cusub oo nuyuu ah. Reerkan waa soo qaxayaan inta noolaata, meeshay kusoo qaxi lahaayeen baa laakiin isweydiin u baahan. Xadka inoo adkeeya, xadka inoo adkeeya. Nimankan waa soo qaxayaan. Bil baa 2 bilood buu qabsaday, anigu bil baan u qabta, bil baan u qabta. Nimankii waa dhaarteen, meel walba jaraa'id walba way kusoo qoreen. Waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, waa sirqaansan yahay. Halkaasuu muran iyo yac la soo fadhiyaa. Balaayada kugu soo wajahan haddaad ogtahay maad seexateen, baroor baad qabsan lahayd, baroor. Marka waxaan leenahay faanka inaga daaya walaalayaal. Wax kabaha gabcaha ku qaatay, wax ilaa 2023-kii ilaa 25, 26 maanta qabiilkoodii marba reer koraya waa lays ogyahay. Dadku Soomaali way isbaratay. Reer jifa yar oo habar jeclo 50 jeer hoos uga degtay eryanayso miyaa dowlad noqon karaa? Dowlad ma noqon kartaan, runtaa laynii sheegayaa. Waa qaracmi kartaan, waa mudaharaadi kartaan, kumatiga waa ku niikin kartaan, laakiin wax kale ma qaban kartaan. No. Midda kale siyaa lasoo qabqabtaa iyo nimankan maaragtay ee reer galbeedka ahee ee ogaadeenka la degay waxyar fahansane Muuse reerkoodii. Waxa habar sacdeed madaxa bur kaga dhacay nothing. Dad ma aha, hubka dhigis baa lagu sameeyey. Waa shacab, waa dad maata ahoo xilligaa dhagax tuuraya weeye oo la ba'saday. Aqligoodiina dee wuxuu noogu xidhan yahay meeshii laaskuu ku xidhan yahay aqligoodii. Aqligoodu Faysal oon waxna qorin waxna akhriyin buu ahaayo indhagodgodan, isagoo sanka dhiig kulaba carruuro yaryar soo qabteenoo 10 jira ah.
Kii hadda la
Waxaasa intay meel kuusoo fadhiistaan kula murmay war balaawiyo ku socda baash.
Kii Hawiye kii hadda imika la tuuray aabihiisaa ku xidhan, maxaa lagu daday Laascaanood? Waa kii ilkaa lahaa ee Habar Jeclo. Ninkii imika la tuuray baa sheegaya ee gabadha caayay.
Ma aabihii
Maya, dhaqankaa way yaqaana. Maya, horta dhaqanka anagoo gabdha Isaaqa caay mayna, laakiin.
Aabihiisa aabihiisa ku xidhan.